Wacan oo wanaagsan kheyrteedan jecelnahay ee hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhawaada warkii habeenimo ee telefishinka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Guura. Qodobada ugu waaweyn ee aad habeenkan caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta dallacsiiyey hablo saraakiila oo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland. Faahfaahin dheeraad ah ayaan idinka haynaa. Xildhibaanada laga joojiyey kulamada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay tegayaan maalinta beriya shirka Golaha Shacabka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu maanta booqasho ku tegey warshada soo saarta hubka iyo rasaasta ee dalkaasi Itoobiya. Warbixin dheeraad ah ayaan idinka haynaa. Akhbaaraadkanu caawa caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah shan qof ayaa ku dhintay mudaharaad lagaga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Hindiya oo booqasho ku tegey dalka Bangaladesh. Faahfaahin dheeraad ah ayaan idinka haynaa. Dabadbaxyada Myanmar ayaa weli sii socda maalmo uun kadib markii 114 qof lagu dilay dalkaasi. Kuwaasi waa qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu waaweyn. Himikiyo haatanna u diyaargarooba qodobadaasi weliba qodobo kale oo faahfaahsan.